وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhowaada mowduucaynu kaga warrami doono axkaamta sujuudda sahwiga. Maxaa keena sujuudda sahwiga? Qaabkee loo sujuudayaa? Naxariista Ilaahay waxaa ka mid ah iyo weynida diintan Islaamka in haddii cibaadooyinka ay ku yimaadaan nuqsaano loo sharciyeeyey qaab loo dhammaystiri karo wixii khalkhal ku yimaada. Waxaana ka mid a salaada dhexdeeda haddii qofku uu ku sahwiyo, wuxuu la imanayaa sujuudda sahwiga. Waxaa la weydiiyey Sheikh Ibnu Cuthaymiin, Ilaahay ha u naxariistee, asbaabta keentaa sujuudda sahwiga, wuxuuna ku jawaabay: sujuudda sahwiga asbaabteedu guud ahaan waa saddex. Kow, siyaado ku timaada salaada. Labo, nuqsaan ku timaada salaada. Saddex, shaki ku yimaada ruuxa tukanaya. Siyaadada waxaa looga jeedaa ruuxa oo salaada ku kordhiya rukuuc, sujuud, rakcad dheeraada iyo fadhi dheeraada. Nuqsaantana waxaa looga jeedaa in qofku salaadihii ka nuqsaamiyo tiir ka mida tiirarka salaada, amase uu ka nuqsaamiyo waajib ka mida waajibaadka salaada. Shakigana waxaa looga jeedaa, tusaale ahaan, waa inuu qofku isweydiiyo ma saddex rakcadood ayaa tukatay mise afar. Haddii qofku salaada uu ku siyaadiyo si badheedha oo ulakasa hal rakcad ama dhowr rakcadoodba, rukuuc, sujuud ama fadhiba, way ka buraysaa salaadii, sababtoo ah wuxuu la yimi salaadaan ahayn tii la isfaray in lala yimaado. Wuxuuna dhahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Ruuxii la yimaada camal aanan farin waa lagu celinayaa. Waxaana soo saaray Imaamu Muslim, waana xadiiska lambarkiisu yahay 1718. Hase ahaatee, haddii siyaadadaasi ay tahay mid ku timi ilowsho ama halmaamid, markaa salaadii kama burayso ee wuxuu sujuudayaa sujuudda sahwiga marka salaada uu ka baxo. Waxaana arrintaas u daliila xadiiskii Abu Hurayra uu soo wariyey, Ilaahay raalliha ka ahaadee, markuu rasuulku salaad casar uu ku salaama naqsaday laba rakcadood oo keliya, kadibna saxaabadii ay xasuusiyeen in laba rakcadood oo keliya uu tujiyey, markaasuu dhammaystiray labadii rakcadood ee kale, kadibna wuu salaamo naqsaday, dabadeedna wuxuu la yimi laba sujuudood oo sujuudda sahwiga ah. Xadiiskana waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim. Waxaa kaloo u daliila xadiiskii Ibnu Mascuud, Ilaahay raalliha ka ahaadee, uu dhahay: rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam ayaa tujiyey salaadii duhur shan rakcadood. Markaasaa lagu dhahay: ma salaadii ayaad siyaadisay? Wuxuu dhahay: maxaa jira? Waxay dhaheen: shan salaadood ayaadna tujisay ama shan rakcadood. Markaas ayuu sujuuday laba sujuudood salaama naqsigii kadib. Haddii qofku salaada uu ka nuqsaamiyo rukni ama tiir ka mida tiirarka salaada, waxay noqonaysaa laba mid un. Kow, inuu xasuusto intaanu gaadhin rakcadda labaad, markaa waxa waajib ku ah inuu dhammaystiro wixii uu ka tegey, kadibna uu la yimaado rakcadihii kale. Laba, ama wuxuu xasuustay markuu gaadhay rakcaddii labaad, markaa rakcadda labaad ayaa beddelkeeda noqonaysa rakcaddii koowaad ee uu ka tegey ruknigeeda ama tiir ka mida tiirarkeedii. Dabadeedna markuu salaamo naqsado ayuu la imanayaa sujuuddii sahwiga. Tusaale ahaan, nin ayaa istaagay markuu sujuuday sujuuddii koowaad ee rakcadda koowaad, isagoo aan fadhiisanin labada sujuudood dhexdooda, kana tegay sujuuddii labaad. Kolkuu istaagay wuxuu bilaabay qur'aan akhrintii. Ninkaasi markuu xasuusto inaanu fadhiisanin labada sujuudood dhexdooda iyo inuu ka tegay sujuuddii labaad, wuu soo noqonayaa, waanu fadhiisanayaa, kadibna wuu sujuudayaa, dabadeedna salaadiisii inta ka dhiman ayuu sii dhammaystirayaa, wuxuuna sujuudayaa sujuudda sahwiga ayuu la imanayaa markuu salaamo naqsado kadib. Tusaale kale, nin ayaa istaagay markuu sujuuday sujuuddii koowaad ee ragcaddii koowaad, isagoo aan fadhiisanin labada sujuudood dhexdooda, sidoo kalena aan sujuudin sujuuddii labaad. Wuxuuna xasuustay inuu tiirkaas ka tegey markuu fadhiistay labada sujuudood dhexdooda rakcaddii labaad. Kolkaas rakcadda labaad ayaa noqonaysa rakcaddiisii koowaad, waanu dhammaystirayaa salaadiisa intii ka hadhsanayd isagoo ku daraya hal rakcad, waanu salaamo naqsanayaa, kadibna labadii sujuudood ee sahwiga ayuu sujuudayaa.
Haddiise qofku uu ka nuqsaamiyo salaada waajib ka mida waajibaadka salaada oo uuna ka gudbay booskii waajibkaas, tusaale ahaan wuxuu ilaaway inuu akhriyo sujuudda dhexdeeda subxaana rabbiya alaclaa, kadibna wuxuu xasuustay markuu madaxiisa sare u qaaday, kaasi wuxuu ka tegey waajib ka mida waajibaadka salaada si sahwiya. Markaa salaadiisii wuu sii wadanayaa, wuxuuna sujuudayaa laba sujuudood intaanu salaamo naqsanin ka hor, sababtoo ah markuu nebigu ka tegey atixiyaadkii koowaad wuu sii watay salaadihiisii, kadibna wuxuu sujuuday laba sujuudood oo sahwi ah intaanu salaamo naqsanin ka hor. Shakigana waa inuu qofku isku qabto miyaad siyaadisay salaada mise waxbaa ka dhiman. Tusaale, inuu ruuxu isweydiiyo ma afar baa tukatay mise saddex ragcadood ayaa tukatay, taasina waa laba mid un bay noqonaysaa. Inuu kala xoojiyo labadaas mid un, kadibna uu ku dhiso go'aankiisa tii uu xoojinayey. Markaa salaadii wuu dhammaystirayaa, wuxuuna sujuudayaa labadii sujuudood ee sahwiga markuu salaamo naqsado kadib. Tusaale, nin ayaa tukanayay duhurka, kadibna wuxuu ka shakiyey ma afar baa tukatay mise saddex, markaasuu xoojiyey inuu tukaday saddex ragcadood. Kadib intuu ragcaddii afaraad la yimaado ayuu salaamo naqsanayaa, dabadeedna wuu sujuudayaa sujuuddii sahwiga. Tusaale kale, nin ayay isku mid u noqdeen labadii uu kala xoojin lahaa, sida nin tukanayay salaada casar kadibna shakiyey ma afar baa tukatay mise saddex, mana kala xoojin karo inuu saddex tukaday iyo inuu afar tukadayba waa isugu mid. Markaa labadooda tuu hubo ayuu xukunka ku dhisayaa oo ah saddex ragcadood, kadibna wuxuu la imanayaa ragcaddii afaraad, dabadeedna wuxuu sujuudayaa labadii sujuudood ee sahwiga intaanu salaamo naqsanin ka hor. Sidaa darteed waxaa inoo caddaatay in sujuudda sahwigu dhacayso salaamo naqsiga ka hor hadduu qofku ka tago waajib ka mida waajibaadka salaada, ama uu ka shakiyo tirada rakcadaha uu tukaday oo uu kala xoojin kari waayo. Balse sujuudda sahwigu waxay dhacaysaa salaamo naqsiga kadib marka salaada wax lagu siyaadiyo, ama inuu qofku shakiyo kadibna uu kala xoojiyo labadii ragcadood. Qaabkee loo sujuudayaa sujuudda sahwiga? Haddii sujuudda sahwigu tahay ka hor salaamo naqsiga, xilliga aad u fadhido atixiyaadka dambe ee aad dhammaysato ducooyinka iyo adkaarka, intaanad salaamo naqsanin ka hor ayaad takbiiranaysaa, kadibna waad sujuudaysaa, haddana waad takbiiranaysaa ood ka soo kacaysaa sujuuddii oo waad fadhiisanaysaa, haddana sujuuddii labaad ayaad sujuudaysaa adigoo takbiiranaya, waanad soo kacaysaa adoo takbiiranaya, kadibna waad salaamo naqsanaysaa. Haddii sujuudda sahwigu tahay mid dhacday salaamo naqsiga kadibna, waxaad dhammaystiraysaa salaadii, waanad salaamo naqsanaysaa, kadibna adigoo fadhiya ayaad takbiiranaysaa, waanad sujuudaysaa. Markaad sujuudda ka soo kacdo adoo takbiiranaya ayaad fadhiisanaysaa, haddana waad takbiiranaysaa oo sujuudaysaa sujuuddii labaad, kadibna waad ka soo kacaysaa adoo takbiiranaya, waanad salaamo naqsanaysaa. Waxaana u daliila xadiiskan can Cabdullaahi ibnu Bujayna أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قام في صلاة الظهر وعليه جلوس، فلما أتم صلاته سجد سجدتين يكبر في كل سجدة وهو جالس قبل أن يسلم، وسجدهما الناس معه مكان ما نسي من الجلوس. Cabdullaahi ibnu Bujayna waxaa laga wariyey in rasuulki Ilaahay sala allahu calayhi wasalam uu isu taagay salaadii duhurka isagoo lagu leeyahay atixiyaadkii koowaad. Markuu salaadii dhammaystay ayuu sujuuday laba sujuudood, isagoo sujuud kasta u takbiiranaya oo fadhiyana ka hor intaanu salaamo naqsanin. Dadkiina nebiga ayay la sujuudeen maciisa beddelkeeda atixiyaadkii uu ilaaway. Xadiiskanna waxaa soo saaray Imaamu Muslim, waana xadiiska lambarkiisu yahay 570. Maxaa lagu ducaysanayaa sujuudda sahwiga dhexdeeda? Sujuudda sahwiga waxay la mid tahay sujuudaha kale ee salaada, waxaana la akhrinayaa mid kasta ducooyinka la akhriyo sujuudaha salaada, sida subxaana rabbiya alaclaa hal mar ama saddex jeer ama wax ka badan, Sidoo kale labada sujuudood ee sahwiga dhexdooda waxaa la akhrinayaa isla ducooyinka la akhriyo fadhiga u dhexeeya labada sujuudood ee salaada, waana ducada ah rabbi kfir lii, rabbi kfir lii. Salaadaha sunnooyinka ayaga ma lala imanayaa sujuudda sahwiga? Sujuudda sahwiga waxaa loo sharciyeeyey salaadaha faralka iyo sunnahaba, waana lala imanayaa markay timaado sabab keensanaysa in la sujuudo sujuuddii sahwiga ahayd. Sidaas bayna ku tageen culammada islaamka jamaahiirtoodu, waxaana guud ahaan u daliila xadiiskii nebiga sala allahu alayh wasalam: idaa nasiya axadukum falyasjud sajdatayn, hadduu midkiin halmaamo ha sujuudo laba sujuudood. Waxaa soo saaray xadiiskana Imaamu Muslim, waana xadiiska lambarkiisu yahay 402. Sujuudda sahwiga haddii lagu sahwiyo ka waran? Waxaynu leenahay waa mid laga acuudubilaysto, waana subxaan Allah in qofkii uu ku sii sahwiyo sujuudda sahwiga. Hase ahaatee hadduu qofku uu ka shakiyo inuu sujuudo sahwiga dhexdiisa, ma hal sujuud ayaad sujuudday mise laba sujuudood ayaad sujuudday, wuxuu la imanayaa ta uu filayo inay ku xoog badan tahay xaggiisa. Haddii labaduba isku mid ka yihiin xaggiisa, markaa wuxuu qaadanayaa ta uu hubo oo ah ta ugu yar inuu sujuuday hal sujuud, kadibna sujuuddii kale ayuu la imanayaa, waanu salaamo naqsanayaa. Mana laha sujuudda sahwigu sujuud kale oo sahwi ah. Wallahu aclam.